Meel damoo dab lagu shiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, darteedu ruux jacayl dishoo degay. Dawooy waxaa tahay digtoordhaya, ilkaha dabarka lee kolkan dayay, inaad duriyadii tahan qiray. Oy, ilkaha dabarka lee kolkan dayay, inaad duriyadii tahan qiray. Sidii meel damoo dab lagu shiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, darteedu ruux jacayl dishoo degay. Dawooy waxaa tahay digtoordhaya, ilkaha dabarka leh kolkan dayay, inaad duriyadii tahan qiray. Oy, ilkaha dabarka leh kolkan dayay, inaad duriyadii tahan qiray. Adaa ideeqoon dumar u diido, dhibki dareemo deelka biyo, qalbiga doojay daryeelay manke manka manke. Kaala dadah dadab dalkeena, kaala dadah dadab dalkeena, kaala dadah dadab dalkeena, kaala dadah dadab dalkeena.
Share, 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 hala share gareeyo, share gareeya, share gareeya. Odagu 30 minut buu deen la joogaa adeerkii Liyaasigas Burco.
Isdiidinoo istagaalin, dabci wacano dadku egto, dun xariiray daa inageel, dabci wacano dadku egto, dun xariiray daa inageel. Laba isku danoo dooq mideeyey, aan isdiidinoo istagaalin, laba isku danoo dooq mideeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo daad joogtiin. Share gareeya wadaadka, casharka loo share gareeyo. Wadaadku in badan buu deedin ka maqnaa. Wadaadku halkan wuxuu ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed o dhan waan salaamaya meel kastoo ay joogaan. Doorashadan reer Puntland, reer Puntland doorashadan inay noola yimaadeen iyo hudhuhudhuudan hala share gareeyo hore iyo hudhuhudhuudan ay dee noola yimaadeen iyo waxaan oo filmaanay isdaba guuraya iyo naagahan banaanka taagtaagan ee googradaha waaweyn leh ee sakuuradka ah, waxay naga cusub weeye ama beesha caalamka da ka cusub. Waxaanu leenahay, ana ogeysiinaynaa beesha caalamka, waxaan googradaha waaweyn le isdaba taagan ee filinkii Bodyguard de matalaya dadde Salmaan Khan. Idinku ciyaalkiina dambe filimka Bodyguard de Salmaan Khan baa daawateen. Anigu Sunnay Dool baan daawaday, de ninkii la odhan jiray ama Shodho Dalamadar filim gabadha dega daba odhi aja aja heesaas de ku jirtay. Marba la qaadanaya de, marba gabadha de la qaadanaya, marba meel de ku daba tegaya, din din din, hees macaan baa ku jirtay filimka. Markaa beesha caalamka waxaan leenahay, warnimayo dadkan annaga walaaladay maaha, waxaan kala gisaanta waaweyn le waa Carab dadkan, ma jeerteen, waa Carab weeyi. Alla ku dhaarto inay Carab yihiin. War aad baa ku salaamaya Daakrow, aad baa ku salaamaya sookaa ninka YouTube-ka bilaayada ku ahaa. War aad baa ku salaamaya Daakrow, soo dhowow Suldaan. Aad baa ku salaamaya walaalkay Salmaan baa halkaa fadhiya, fanaankii weynaa ummadda Soomaaliyeed. Aad baa ku salaamaya Najaa Quraxay baa ku salaamaya inabtiga Cabdiraxmaan baa da soo galay. Dhammaantiin aad baa ii salaamaya. Daa la shargareeyo nimayo waxaan bilaa dhaqankaa saynu ka yeelnaa waxaan nimayo Ilahay baan idinku dhaariyey. War ma filinkii Agni ba? Agni horta ma daawateen ciyaalkow? Agni ma daawateen? Agni filin la odhan jiray Agni oo Hindidii hore ahayd oo Black Tiger iyo Black Cobra ku jireen. Filinkaa ninka la yidhaho Agni, ninka filinka ma Agni uu actor ku ahaa. Black Tiger iyo Black Cobrana waa boosaska. Black Tiger markaa wuxuu wataa naago, naagaa u gebigiisaba waa sakuurad, waa habeenkii uu soo galaa dee magaalada. Ninka Black Tigerka la yidhaaho habeenkii magaalada dee ka adeegtaa. Hey, sidiisa banaanba Black Tiger war wax noocaas u guri jiray moogta. Iminka ma odhan kara, waad la yaabaysaan de. Imiga raggan majeerteenka halkan taagtaagan niyow maxaa ka khaldan talow? Niyow reerka maandhikaaba may xanuunsanayaan? Waxay maqleen Farmaaja laga doortay social media, social media Farmaaja daga soo baxay. Naagahan sakuuradka waa noocma diraca sitaa? War naagahan sakuuradka ee diracyaanta waaweyn sitaa waa noocma? Dee siwaal loo soo xidha ilaa sakuuradku dee siwaal buu xidhaa sakuuradku ama boole gaadhku. Marya ciidanka daba soo xidha, marya ciidanka daba soo xidha, sidii Qadaafi. Nimayo hablaha ciyaarta laga daayo. Inagu dhaqankiinan dama garanayno. Kolay saad sheegteen idinku Carab baatiin, because dhaqanka saanoo kala daste Soomaali ma leh.
Soomaali dhaqanka noocan oo kale ah ee waalida ee suurada hadiya habeenta la suuroonayo iyadoo da la soo jeedo, nimayo ummadda Soomaaliyeed ma laha. Nimayo danagu durriyadiina waanu yaabana, durriyadii haddaanu nahay waanu yaabano. Sidaas ma nii sheegana war cawaankan cawaan ku dhala maxay ahaayeen aan xishoonayn bilaa dhaqanka. War hawlaha guriga fadhiisiya waryaadhe. Midda kale maciil baan qabi lahaa doorashadiina dadka o dhan hadday codaynayaan. Waryaadhe reer Suurooy, doorashadiina maciil baan qabi lahaa ummadda o dhan hadday codaynayaan oo ay tahay one man one vote ay tahay, maciil baan u qabi lahaa. Waa doorasho weeye, qol dhexdii baa lagu qabanaya. Waxaasoo bacbacaya, waxaasoo dhugdhugaya, faatadhugada maaragteen imiga Majeertay hadii loola yimaadeen baarlamaanka hadda dooranaya oo shicibku dama dooranayaba, naagahana iska soo horraysiinayaan. Mid baa yimi isaguna saasaba basaasa. Hey, ciidamada Somaliland 20 minid bay inoo jiraan. Hadday dooratiin ciidamada Somaliland oo dhan anigu idinka qaadaya. Ye war daalaama darkan muxuu ah? Daalaama darro balaayay keensadeen. Aad baan ku salaamaya amaalka isaga walaasha quraxayda, soo dhawow. Aad baan ku salaamaya walaasha dee sharafay, soo dhawow quraxay. Oo bal sheer gareeya oo khayrka iyo wanaagga de sheer gareeya oo dhibayahow reer Suurooy, reer Suurooy. Tani anigu horta filimaanta horta Hawiye horta waa turjumaa, laakiin ragga filimku galee qaataa waa idinka. Wallah ragga filimku galo ee filimaanta Hindigaa qaataa Suuray waa idinka. Anigu filimaanta Maraykanka anagu daawana, annagu haddaan nahay reer Somaliland, wallahi filimaanta Maraykanka daawana iyo bilaahi talaahi silimoga ilma mulac. Filimka cusub ee Maraykanka baa lagu dhigi jiray. Filimka cusub ee Maraykanka maanta soo baxay baa dee loo turjumi jiray ciyaalka. Ciyaal waxaan niyo loo soo turjumayo baan anigu garan lahay niyo. Midda kale Hindiga daawataan de Hindiga naqaanay ma hadda Majeertoonkow waxaana daawataan adigu waa nooc kale wey, oo Tamil Tiger kuwa shaarbaa waaweyn leey dhulkay saa u dhibaaxayaan oo gaadhiguu boodayaaba. Wallaahi dhulkay dhibaaxayaan oo gaadhigaa dee boodayaba, iska daa biniaadanka gaadhigaa dee boodayaba. Warniyaa filimaantii hore horta koobi badan baa ku jira. Shiba, filimkii Shiba baan xitaa soo xasuustaa anu marka Majeerteenka arko. Filimkii Shiba, dindi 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 Shiba. Ciddan Majeerteenkow aad iska ilaalinaysaan waxay ciddan baasi aad iska ilaalinaysaan waa nooc dadkan loo tegayo, dadkan hablu ilaalinayaan waxay. War macadow baa dee soo weeraray, ma qoomiyad kale idin dhex degta, ma ciidan Majeerteenayn baa tii riyaadhehe. Nin ragga nool ma ka bixinaa Soomaaliye? Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dheeriyey. War raggii Hawiye meeye? War yaa Hawiye shabalaayaad haysaan? Hawiye cadaabulqabri male, Hawiye cadaabulqabri male, beesha Hawiye cadaabulqabri male, because ifkaa lakaga jaraya ka cadaabtii. Wallahi waxaasay hayaan, waxaasay hadiya habeen kula dee walaalayno laga ku haystaan, laga ku sitaane. Waxaa duriyadda meelo yimaad beri hore dhibaa lala dhici lahaa, wallahi la siixin lahaa, duriyadda siixin lahayd. Bal cidba cidma dooranayso, 150 gaadhay dees taba dhigayaan, halkan calaamaan baa lagu soo xidhanayaa. Afar odaya walwaalan ba qol dhexdii dee kudhex dooranaya, damiiro cunay baa qol dhexdii dee kudhex dooranaya. Waxaase markaa imika dadka ka dhaadhicinaya waxay maqleen Farmaaja nin Daarooda ah oo laga doortay baraha bulshada iyo YouTube-ka iyo Facebooka. Markaa idinkuna Daarood baa tira daladan ka doortay dee baraha bulshada. Waryaare nimayo hablaha Soomaaliyeed milgii iyo sharaftay nagula ahaayeen daa ku ciyaarin hadda Majeerteenow. Habluu mar weyn oo ahaayeen, gurigay fadhiisan jireen habluhu. Hablahan soo horreeya waa nooc, hablahan xitaa bila qoriga waa nooc. Horta hablaha maftadooda horta habluhu xayeysiinayaan horta iyagu. Ilaa nin waalan baan anigu dee runtaa sheegaa. Habluhu soo dee hablaha qori soo dhiiba. Imiga Afrikaanka maxaa tusaa? Mid Afrikaanka aan tusaan kuri, "Bro, are you see this? Hey, hey brother, what is this? What is this?" Aan ku waxa weeye waa waxay ilaalinayaan ninka musharaxa bay ilaalinayaan. Brother, that is not good. You see, even this lady is not have the six pack. Oh my God. Somali people like this. Waryaareen Afrikaankii baa deedi ka qayliyey. Iminka mid dhagaxaan tusa. Aan kuri waxaan ma Soomaali baa igu uriyo, aan ku dhahaa waa Soomaali de. Markaa nimayo magaca ummadda Soomaaliyeed waad ku ciyaarteen. Burcadbadeed wax la yidhaad keenteen oo tuuganimo. Dadka iyo ka urdad dee kabaa dee kala cararo. Sorry, shiikhu waa argabsan yahay, raali noqda. Ka raali noqda shiikha. Oo sheergareeya khayrkii wanaagga dafidiya. Nimayow reerkan filinka Shiibaa dee matalaya daan isku qabanno. Filinka Shiibaha bay dee matalayaanba dindi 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 dindi.
Ee girbish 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 girbish. Awal maxaad filimkaa Shiibaa in yar baa ku jirtay, waan ka heli jiray. Gaal Masar uu odhanayey ama actarka filimku odhanayey, wuxuu odhanayey daru haa roob daruurla-aan ma da'o, walba dabaylna xaashad, dabayl-la-aan xaashadama duusho, shiibaano falu lahayn dee kuma dhaqmo. Marka iminka wixii raggiina waaweyn oo dhan filimkii Shiibaa baad markaa noola timaadeen, soo maaha? Iminka Ilahay baan idinku dhaariyey. Dee horta carabaati aniga weydiiye, wallahi carabaati iyo bilaahi tallaah carabaati. Ummadda Afrikaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan degan, nimayow, dhaqankaa ma leh. Dhaqankanaad idinku keligin leedihiin ee keligin isku soo xoog weyn tihiin ee muraayadaha la soo xidhanaya iyo safaariga, safaari sakuurad safaari sita. War booligaadhkan safaariga sita waa noocma? Booligaadh waxay usoo xidhayaan, booligaadhka waxaa loo soo xidhayaa safaari isku joogta safaariga dee $5 dee loo soo tulaya, muraayadana waa loo xidhaya. Cirka eeg ba lagu odhanaya orado, haddaba cirka eeg orado. Safaarigaas da soo xidhanaya, muraayadahaas soo xidhanaya, cirka eeg ba lagu odhanaya. Dee markaa cidda ilaalinaya dhangad ma sitaan, baaskoodee ma sitaan, waxaa ma sitaan. Mid kale arkayo isaguna sitaba, mid kaleo isaguna sitaa iPhonekii diyaaradaha, xadhigga dhagaa maarata, xadhigga dhagaa sakuuradka caalamku dhag keliya tuu dee ku sitaa baa xadhigguna xagga dambe u dee marsan yahay, halkan waxbay ka dhegeystaan. Saaxiibadaha isagu wuxuu soo qaatay kii laptopga islaamaha, dee islaamaha kula hadli jiray, dee laptopga meegii laptopga uu ka hadli jiray, dee islaamaha ku hadli jiray, xadhigga dhagaa laptopgiisa buu soo qaatay. Intuu soo sudhay buu saa u daba taagan yahay odaygiiba, dee daba taagan yahay. Waryaare nimayo, Soomaali dhaqan bay leedahay, Soomaali dad la yaqaano weeye, meesha ka timaado o dhan Soomaalida waa la garanaya. Nimayo, idinka dhaqankiina waan ka booday anugu, wallaahi dhaqankiina waan ka booday aniga iyo durriyadda iyo dhammaan ummadda magaca Soomaaliyeed ee sheeganaysa. Majeerteenkow, waxaanad wadaan iyo suuradaanad wadaan iyo waxaan oo faana iyo waxaan oo dhaqdhaqa iyo nacnaclayaala iyo inagu waan ka soo horjeedna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Iyo xishooda waa isku fala ama naclaabiinku yala dee Yaman qabta oo orda adeeradiin dee u taga dhaqanka Yamanida wadaan iminka. War naagahan maxay ahaayeen? Naagahan meesha soo horstaajinaysana, meesha qabanaysa, aad usoo xidhaysaan funaanada waaweyn, dee usoo xidhaysaan naftadooda iyo naasahooda wax ku doonaysaan. Markaa hablaa yarar codkooda, war hablaa yarar guryahoodii dee lagu celiyo, waa hablo Soomaaliyeed, sharaftooda iyo karaamadooda dee lagu ciyaaro diyaar uma nihin inagu. Hablaha yagii intaad halkaas soo dhigtiin hablihiina dee la caayo dee adhiya habeen. War habluu karaamo iyo milgay leeyihiin iyo sharaf bay leeyihiin. Majeerteeno waxaad wadaan waa khalad nimayo. Maxaan ka baranaa iminka? Bal mustaqbal hayaan baynu waynu guuraynaa iminka. Somaliland waxbaa laga barta. Somaliland de waxaa laga bartay dadku inay ololeeyaan, dadku codeeyaan. Markaa eeg, waa iska hor annaga xidhnay daanu jabinay. Idinku reer Cobilanow waxaa laidinka bartay maalin kasta inaad gaadhi shidaal de kusoo shubtiin, maalin kasta dadka inaad soo mudaraadiin, dadka maalin kasta dee inaad soo kicisiin, sakuuradkiina inaad usoo xidhiin safaari, dee sakuuradka dee usoo dee toshiin, aad laamiga saa usoo istaajisiin. Only sawiran picture base Facebook ee dhigada, Facebook ee dhig, Facebook hadda la iska doortaa, Farmaajoa Facebook hadda laga doortay, Facebook hadda laga dhigo. Marka arrinkuna waa sidaa hadda, soo maaha? Jeerteenow ama reer Suuroy, dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed kala dhexbaxa, dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed kala dhexbaxa. Suuroy, may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Shiikhu wuxuu idinku yidhi, Sheekh Ilyaas wuxuu idin leeyahay, nacnacda iyo dhuusada ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa, haddii kale wallahi Yaman baa laidin geenaya. War Yaman baa laydin geenaya. War waxaan Yaman ma geynaa nimayo? Nimayo, lacagta hadda isku soo dara, noolka isku soo dara nimayo, raggana aan Yaman ku celino. Soomaalaay, raggii Hawiye waaweynaameeyey, Hawiye cadaabalqabri ma leh ayaana ku salaamaya. Hawiye cadaabalqabri ma leh, because Hawiye waxaan u hayaa dadka noocan oo Hawiye maalin kasta hadda ka soo agtoosa ay ku leeyihin walaalawnay de Hawiyow oo dowlad bay wada wadanaa. War safaari, war yaadhahe, safaari baad dowlad may ku doonaysaan? Safaari ma idin xishoonina horta? Naclaa biin ku yaalay, maxaa tihin horta? Ma dad ma horta ma naagaa tihin horta, mise rag baa tihin horta? Ma jeerteenko maxaa tihin horta? Maxaa tihin? Waxaa tihin horta waa noocma? Haddaad rag tihiin de ragga Soomaaliyeed dee sidan maaha hadde. Haddaad rag tihiin de ragga Soomaaliyeed dee sidan maaha. Ragga Soomaaliyeed sidan maaha. Iyo dhaqan xumadeeda deed wadiin, muraayadaha xun dee lasoo xidhnay iyo safaariga. Waryaare, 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 dhiyo raggan walaaladood, raggan walaaladood dee baayo doonno.
Raggan walaaladood waa in loo baadi doonaa. Waxaan horta xaggee nooga yimaadeen? Ka gurigiisa ee lagu soo dhaweeyey horta ma aragteen? Aniga ninkii ka yaabiyey waa ninka gurigiisa dee lagu soo dhaweeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid majeertay gurigiisa dee lagu soo dhaweeyey. Musharaxa weyn, musharaxa weyn, ilaahay ba weyne waaxid hebel hebele. Gurigiisa dee lagu soo dhaweeyeyba. Waa gurigiisiiba. Reyaale, majeerteenkow. Niyow raggad walaalaha xitaa eedeena dee ogaadeenkii iyo raggii dhubaantay way yaaban yihin wallah. Raggii aad walaalaha haydeen aad odhan jirteen dee walaalaha raggii ogaadeen iyagu halkaa dee iska dhaanteynayey. Dee Sayid Cabdalla Xasan baa hore da idiin sheego, wuxuu idhi alla ilaa dee dunida dee majeerteenya naagaa rogay. Wallah gabay bay ku jirtaa Sayid Cabdalla Xasan yidhi, anigu ma odhan waryaadhan ciyaalo, wuxuu yidhi arliga idinka iyo dumar baa rogay. Waa Sayid Cabdalla Xasan, waa adeerkii, waa runtii, waa goormee 1912-kii be markuu Sayid Cabdalla Xasan ka biyeyey uu lahaa arliga majeerteenya naagaa rogay. Wataa dee idinka arka waa majeerteenka iyo naagaha waa socda. Wallahi waa runtii, waa afartaan iyo labada naagood magaysa dee taagan dee muraayadaha iyo safaariga dee la soo xidha dee laangurisalka se door taagan. Laangurisalka xagga oo socdaba waarya afar baa hor taagan, mid sita xadhiggii diyaaradaha, mid xadhiggii kaaraha sita, afar habloodoo koreer waaweyn sita iyagoo dee waryaare waryaare majeerteero anu ciilma qabeen. Haddii xitaa idinku doorashadiinna haddii idinku aad galaysiin oo dadku codaynayaan, haddana ma cilman qabi lahaa. Midda kale maanta waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, majeerteenka iyo reer Somaliland da way dagaalameen da soomaa dagaal baanu bari dhaxaas daga wada jirnay soo maaha odayaasha dagaal baan ku wada jirnay bari dhexdaasa. Maxaan isku haysanay? Dee Tukaraq baan isku haysanay, Tukaraq baan isku haysanay, dee Tukaraq meeday waka maalinkaas raggu waa sidaa ay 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 bra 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 na allah hooyadinku yaa horta seexda wariye dhibaa la dhacaa dib bay u cararaan. 2 sano kadib bay dib u soo noqonayaan, 2 sano kadib bay soo xasuusanayaan ayaa dhul hartiyaad bana laga haysa, haddana dib bay too soo noqonayaan. Maalin kasta waa caynka, marna Isaaqa eryada, marna Hawiyaha eryada, baddana waxaa kaa saaray Maraykan iyo Ruusiya, Jarmal baa kaa saaray baddoodii. Simbol ey ey dhul baa laydinka haystaa, naagayo naagu dhala. Walaalkaabaa kule xornimaan rabaa oo da ogaadeyna, walaalkaayo ogaadeyna kule xornimaan rabaa, ila dagaalamo kainta ila gala oo kaale ii hiili oo walaalayna uma hiilinaysa. Dee maxaad qabataa? Adigu qori baad ridaaba, qori ma ridid de adigu majeerteenkow, adigu qorigii waxaas oo kaa madnuuc. Haddaad qori ridid orod ogaadeenka daw tag, ragga Itoobiyaanku dee gumaysanaya daad walaal walaalkaaye orod raggaa u tag. Haddii kale dee baraha bulshada dee safaarigiina dheer dee iska sita iyo muraayadihiina. Haddii kale safaarigaa dheer dee iska sita oo ku seexda, haddee ku dhinta dee safaarigiina hadda inagoo xidhanba. Wallaahi billaah dhigeedhe dhigo reerka ummadda Soomaaliyeed dee laga qabto, ummadda Soomaaliyeed reerkaa dee majeerteenka la dee laga qabto. Wallaahi wabillaah wallaahi bilaahi tallaahi Laascanood baa la xoreynaya, baq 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 dhaq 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 dhaq, Laascanood baa la xoreynaya, Tukaraq Tukaraq waa sida dadku aydan arkaan wey inaad Isaaq islaynaysiin. Naclaa biin ku yaal magac bayna ku heleen. War iminka idin meeyey, bal fulaydii meeyey. War yaas haystaan armaje arisaaq baan soo haysanaa iyo duriyadii baan soo haysanaa, dagaal baan ku jirnaa, duriyadii baan soo haysanaayo, dagaal baan ku jirnaa, duriyadii baan soo haysanaa, dagaal baan ku jirnaa. Sawir bay nala galeen oo iyadii fitada qarmo ka hoose, sawir bay nala galeen, sawir bay nala galeen. War isma haysano, waa beentood, waa fulay, waxaan isma haysano, dhulkoodina hadda naga haysana, dhulkiina annaga haysana. Fulay baa tiin, fulayda ummadda Soomaaliyeed baa tiin, wallah fulay baa tiin, magaca ilaah wallaahi kala candho waaweyn, kala naasa waaweyn. Haddaydu fulay ahayn sababtan baddii ladaga saaray, baddii baa ladaga saaray oo maalin kasta Gaalkacayo dee Hawiya idinku laaya, xadka Somaliland hadda annaga idinku layna. Maxaa tiin ey sadiga meelaha nacnacdaa guraye, nacnacdaa meelaha guraye lahaa dhul baan xoreysanaynaa iyo dagaal baanu gelaynaa. Haye, Yaa Burcaa laydin geenaya, Burcaa laydin geenaya. Bal nin dabadaada dee daba fadhiya, nin futadaada dee daba fadhiya baad u qalqaylinaysa. Futadiinaan daba fadhina annagu. Garowe waxaan u jirnaa 20 kilomitr. Waa dabadaadii baan sigaar ku cabaya anigu, anoo Burco ka yimi iyo Hargeysa baan futadaadii sigaar ka shidanaya. Fatariyo fatarudha, dabadaadii baan sigaar ka shidanaya. Markaasaa dadka dhacdhac loo imaraysa iyo dagaal baynu gelaynaa iyo Burco hore soonaa futadaadii dee aan daba fadhiya. Carab baati oo nacnaclayaal baati oo fulay baati oo fulay ummadda Soomaaliyeed baati, bacbaclayaal baati. Waariya din dish din dish din dish din dish shiba shiba din dish din dish shiba shiba, afar naagood iyo afar nin. Sakuurad, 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 sakuurad safaari sita naclalaa safaariga weyn kaga yaa. Waa ragga suudh u xidha, suudh u xidha, suudh u xidha. Inamadan yaryaraa safaariga aanta soo xidhaysiin shanta doorara suudh u soo xidha namada. Mid kaloo wada bacbaclaa ma arkayo, faan mid wada faana.
Saamaxnay oo aanu ku liqnay turid aanu u turayno bulshadayada. Maantayna waxaanu kaga baaqanay farxaddii la diyaariyey markay ciidamada keeneen oo tiknikada keeneen oo ay yidhaahdeen lagu qaban maayo soo dhoweynta Gallan. Waxaanu bannaankaa u fadhinay oo aan saacadaha badan bannaanka Garowga u joognay, annagu weliba ku degdegaynay shir isimada iyo.
Okay, waad aragtaan soo maa ilaa Janaayo waxaan haddaan iska qaban weyno de ummadda Soomaaliyeedo, wallaahi haddaan waxaan iska qaban weyno ilaa Janaayo way soconaysaa waxaanu. Wallaahi haddaan iska qaban weyno, aynu gacmaha is qabsan weyno, odhan weyno naclaa abiinku yaala daad naga daaya dee suurada iyo waxaan da dhusa qarmuna fatariyo fatarudha ruuxan maxaa naga daaya. Daba waxaan dee kababaysa hadda ilaahay ku nana maahane. Saasay noo haysanayaan odayaashu. Odayaashu qandaraas bay soo qaateen. Bal waxaan eega horta, Ilaahay baan aniga waxba haddee ka yaabiyo moogta. Bal waa kan eeg, bal iminka hablahan yar yar eega, ma aragtaan? Bal hablaha idinku balay macneeya, hablahan maxay ilaalinayaan? Oo kuwaas waxaan mu filin Hindiya ahayn dee kaas Ilahay baa idinku dhaariyey. Waxaanu filin Hindiya weeye dii, inagu filin Hindiya markaa daawanayna majeerteenkow. Waa kan si weliba mobilkan dabka caada u shidaya. Waa kaa, waa kaa sacaadu ma aragtiin? Waxaasaa ina haystaa, waxaasaa ina haystaa. Waa raggan xishoonan weeye, waa dadan xishoonan weeye, hablahoodii suuqa keenaya, hablahoodii bannaanka keenaya, aan xishoonayn. Haye male dadkan waa Carab, waana Yamani weeye, waa Yamaniinta kuwii madmadoobaa weeye. Wallah dadkan waa Carab weeye. Dadkan oday Yaban iyo xayraana islaan Soomaaliyeed dubeeyo. Markaasi waxaan dhashay dee markaan caqligayga ila gaaban de ka shaqaysiiyey, oday xunoo Yaban iyo wada murqaana baa islaan ku dubeeyey dee Soomaaliyeed. Markaas waxaan dhashay, wallahi waa billaah, dadkan Soomaali maaha, magaca Ilaahay dee Soomaali maaha. Bal waxaan hablahoodii halkan si tagan eega. War hablihii Hawiye mana arag, hablihii Ciise mana arag, hablihii Isaaq mana arag, ku ogaadeen walaalada dama arag iyo Dhubaante mana arag. Hablahaaga maxaad dariiqa u keenaysa? Maanad xishoonayn? Doorasho ma gelaysid, shacabku codayn maayaan, cid kuma soo baxayso. Afartaa xunee dee baarlamaanka fadhiya oday baa dee kuu codaynaya. Maxaa lacagta de maxaa iskaga khasaaranaysa? Maxaad filimaanta Hindiga dee dadka ugu matalaysaa? Ma inagu ma Hindi bayno? Inagu horta inagu ma Hindi bayno? War waxaana laga qabto, war waxaan Yaban aan ku celino. Baaq baan u diraya halkan beesha Hawiye. Hawiyow, asalaamu calaykum. Baaq baan idiin soo diraya. Waan ogahay inaad tihiin dadka Soomaali daacadda ugu ah. Waan ogahay inaad dadkan suuradoodii say idinku suuroonayeen inay aakhirad dee idinku direen, idinu hadli karayn baan ogay. Dhuusadu say idinku dhuusayeen inaad sirirteen baan ogay. Hawiyow, Hawiyow, gacmahan isu qabsanayna. Dadkan ina ceebeeyey ee meel kastoo dee la tago la leeyahay ee burcadbadeed baa ta burcadbadeed, magacii Soomaaliyeed bayna kaga xaareen, magacii Soomaaliyeed bay ku xaareen gebigooduba. Bal Garowo, bal dee bal taga, bal Garowe macawis bay iyo dacas bay sitaan dee gebigooduba, qardhac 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 qardhac, dhashac dhacac dhacac dhac.
Da'as iyo macawis dheer bay iyo caday unbay saa waayaan wallahi. Iyo faan iyo suuro iyo nacnac bay hayaan. Haddaan iskaga nafisno. Majeerteen baan rabnaa waxaan ka jawaaba. Naxnu uriid waacid Majeerteen. Su'aalahan meesha yaalla dee naga jawaaba. Anu samuuradda ee waxaa dadka ku caytama anu lama hadlo. Samuuraddan hablaha naasaa la dhaca. Ee reer suuray haddaad idinku haddaad hablaha la midtiin dee baasha dee la dhaca dee meesha dee la dhaca dee la dhaca oo sii daaye. Haddii aad laakiin nin suuraa baan rabaa nin reer ma jidho bal su'aalahan meesha yaalla dee nooga jawaaba. Gacanta dee soo taagta ama imika dee sayraraa dee hoos gala dee sidiini. Sidiini sayraraa dee hoos gala. Sidiini dee sayraraa dee hoos gala. Naageenaa ku dhaa. Dadka laydin bara weeye. Dadka in laydin bara weeye. 6 bilood ka hor baad dhuusadiina iyo dhadhacdiina ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee ka fadhiisan weyday. War yaa islaynaysaa? Isaaq baan islaynayna, Isaaq baan islaynayna, Isaaq baa dhulna ka haysta, Isaaq baan islaynayna, Isaaq baa dhulna ka haysta. Dhulkii baad ka walaacdeen markaa dee Majeerteenko markaa. Dhulkii sidii baan kaaga haystaa. Sidii baan dhulka dee kaaga haystaa ilaa intaad maalinta dhimanaysidna dee dhulka doon kaa haysanaya dareer suuroy. Adigu da ku qanacsanow, adigu ku qanacsanow inaad halkaa soo istaagtay oo suur sidatid. Eer suur maa dee suurba maa de safaari de. Ma jawaabo anugu dumarka ma jawaabo. Iba jaamacay noolow walaalo, noolow, noolow, inan baa ta walaalo dee noolow, noolow, noolow walaalo. Orod ninkaagii walaal igu yeedh, kii ku qabay walaal igu yeedh. Anuu adiga walaal dee kugula murmaye, adigu inan baa ta walaale. Hablahan u doodayaad, hablahan leeya, hablaha gawaadhida dee hor istaajininaad aan u doodayo. Ummad idinka dhaqan xun wallahi ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed reerka ugu dhaqan xun waa muddo Majeerteenka wallah. Faan, suuro, nacnac, hadal jireec, dad aan meel aan gaarayn, waxba aan ahayno. Intaasun barxadda yara gabore nacnacdaasun ka soo hayo, halkaas soo fadhiyo. Naa hooyada caayin aya uma baniinay, hooyada caayin adiga hooya waxaanad caayisay adigu kugu yaalla. Waxaa kaa jeexna en adiga madaarkay. Hoostaada eeg naya, baastaradii baastaradu dhashay. Hoostaada eeg. Intaad hooye caayisay dee Soomaaliyeed. Adigu dhaqan xumada waad u leedo because adigu inan dee reer Puntland aad. Oo dhaqan xumada adigu waad leedahay. Laakiin annaga hablaha ayagu hooye ma caayaan. Hooye ma caayaan, raggana ma caayaan annaga hablaha ayagu. Laakiin adigu bilaa dhaqan baad. Because waxaan baad soo daadaawanaysaa dee waxaan bilaa akhlaaqdaa baad dee soo daadaawanaysaa. Ee Hindida, ee kala futada madmadow leh, ee nigisaanta waaweyn leh, ee kula carab baano. Dee carab baa tin oo dee Soomaali ma tihin haddana. Hooyadin futada qarmuud aan ka wasay. Ma tihin dee Soomaali wallah. Majeerteenka waa carab weeye. Carab baa tin. Haddaadan carab ahayn, waar ma doorashaad galayseen? Saad leediin Somaliland caalamka da ku dayda, ku dayda, ku dayda, ku dayda, ku dayda, jarka dhacaysa. Doorasho ma galaysiin, halkaa fadhiya. Baastaran iyo baastarintu dhashay. Halkaa fadhiya. Halkaa fadhiya. Kalaabiya dee kalaafka qarqarmuun leh. War Xareedow anuu hooyada macaayo. Xareedow anuu hooyada macaayo, laakiin Xareedow. Laakiin haddana imika adiga salaada adiga hooyada cay. Waxaan kuu sheegayaa in adiga caydan bartan qoraalkaad ku soo qortay samuuradda ay ka baxaysa meesha. Ma ogta? YouTube-kan gelinaya, YouTube-ka de markaan geliyo caydu anigoon bay ka soo hadhaysaa. Ilan badow baa tiini. Qoraalkiinu dow ka hadhaya. Sugan taa yara caay Sucaad bin hooyadaa u sheeg. Sucaaday adigu qof dumaraad. Adigu qof dumaraad. War waa suura dee, waa suura hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was. Waa suuraa tiin. Soomaali ma tiidin. Midgaa tiin, midgaa Soomaalida tiin. Wallah. Dad baa lagu caayaa dee midgaa Soomaalida dee waa idinka waa Majeerteen. Midgaa Soomaalida tiin. Wallah. Midgaa Soomaalida waa idinka. Eye. Dhul baan ka haystaa, Isaaq baa dhul ka haystaa, anaa dhul idinka haystaa, anaa hooyadin wasa. Fatray fatray baa. Oo dhibaaco la dhacayo deeri habeen. Oo dib laydin celinaya. Naagayba naagu dhalay dee kala dhigisaanta waaweyn. Futaa weyn baa dadka loo cararaysa. Dhulka sawka dhulka aan ka haysano. Meemaanu waalan dee boonitaaye suuradiina loo yaabna iyo dhadhacdiina iyo qayladiina. Bilaa akhlaaqnima dadka la soo galaysaan. Idinkoo Ilaahay Majeerteen idinka dhigo dee midgaa Soomaalida tihiin. Ay, waa adeeradiin idin gabiyeen. Sayid Cabdulle Xasan sheegay.
Uri arliga Majeertaniya dumar baa roga. Arliga Majeertaniya dumar baa roga. Salaan sare Umulkhayre walaalde, soo dhowo quraxe, soo dhowo. Arliga Majeerteen iyo dumar baa rogu uri wallahi Sayid Cabdilxasan, wallah tii baa taagan, tii baa ina haysata, tii baa maanta ina haysata. Wafaan nacnac suuro. Waxaan ku iri war Majeerteenkow, ummadda Soomaaliyeed shan caasimadood bay leeyihin. Bal haddee dhegaysta, dhagihiina ii fura. Ummadda Soomaaliyeed shan caasimadood bay leedahay. Shanta caasimadood hadda ay leedahay waxaa weeye waa Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaarisa. Eeg, dhegaysta, waa shanta caasimadood ummadda Soomaaliyeed leedahay. Muqdisho yaa leh? Bali jawaaba. Muqdisho ma dema Majeerteen baa leh mise Hawiyaa leh? Muqdisho dee Muqdisho Hawiyaa leh, waa wax iska cad. Anoo nin Isaaqaa baan dee sheeganay. Hargeysa yaa leh? Dee Isaaq baa leh. Jabuuti yaa leh? Ciisaa leh. Bal Majeerteen waa daba xaggaad leedihin? Meeshaad leedihiin waa noocba, waa dee waa xaggee? Garawe, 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 Garawe. War waxaan midgaan laaya, waxaan waa midgo, wallaahi waa midgo iyo bilaahi tallaahi. Meesha isku aragtiin dee dhibahana dhaca, dhibahana dhaca. Dee meesha isku aragtiin waa midga ummadda Soomaaliyeed weeye, midga ummadda Soomaaliyeed weeye. Dhul baynu siinay, dee waa laga qaaday. Dhul baa la siiyey oo dabata laga qaaday. Etoobiyaan baa gumaysanaya iminka walaaladood. War anu hooyo ma caayo, anigu hooyadaa ma caayayo, because hooyadaa waa islaan yaroo dee Majeerteyna weeye. Maxaan ka caaya anigu? Islaan yaroo dee Majeerteyna weeye hooyadaa. Anigu hooyadaan uma caayay anigu, laakiin runtaan kuu sheegaya. Hargeysa anigaa leh, Muqdishona Hawiyaa leh, Jabuutina Ciisaa leh. Adigu xaggaad leeday? Adiga futadaadi meeday dee Majeerteeno? Xaggaad leeday adigu dee? Xaggaad leeday? Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh. Yes, Soomaali, Soomaali baa leh. Iyo igu dhaa Soomaali, Soomaali baa leh. Haa, anigaa loo aniga nin Soomaaliya. Adigu laakiin marti baad oo midgaa tay waryaa, midgaa Soomaalida tiin waryaa, doofaarada baa tiin ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira yalasigin qaban waayo mee naagahooduna gaaloowaan. Tii dabada dhigatay la dubeeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan leeya naag baad isag samatishaa, mayna adeertiin ahayn? Mayaan xirsay naag Majeerteen ahayn? Habartan xunay marna diinta ka baxda, iyaduna may iyada ahayn, may idinka ahayn. Maxaad nagu soo kordhiseen? Maxaad nagu soo kordhiseen? Sagsi la matelo iyo diinta laga baxo baa dadka Soomaaliyeed ay ku soo kordhiseen. Sagsi la matelo, diinta laga baxo, dabadoo la dhigto, mijaaji laga dhex kaco, la allay waso dee makhnuud baan dee waan qarsanaye. Ey, maxaad ku soo kordhiseen? Dagaal baanu gelaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Hooyada dagaalamaysaa daysaaq. Dadkii baad nagu ceebayseen, naclaa hooyadin ku yaale. Dadkii baad nagu ceebayseen. Dadkii baa moodaya dee inaan isdilayno, dee inaku dee islaynayno. War maxaa dhacay? War yaa islaynaya? War ma Isaaq iyo dama jartaba islaynaya? Bal magaca baad nagu hesheen. Laba bif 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 bif, laba xabadood bay ridinoo dee dib ood u cararteen. Dhulkii sidii baan kaaga haysta anigu, sidii baan dhulka kaaga haystaa dee Majeerteen oo weligeena waan kaaga haysanaya, because midgaan baad, anu midgaan baan ku haystaa. Tan anu nin dee dina habar jeclaahay wallah ilaahay cadaab. Haddaan nin habar jeclaa aan ahay, anu waxaan haystaa inaad tihiin midgaa Daarood, midgaa Daaroodkaa tihi ninku dee Majeerteeno. Hey, maxaa ku because dee kala dhaqan baynayba, dad kala dhaqan baynu. Hablihiin isagsi bay dee matelayaan, life bay soo gelayaan, way waalanayaan, dee diinta ka baxayaan. Hey simba, because waxaan hablihiin adaa ku wacan, hablihii waxaan adaa ku wacan. Iminka hablahan gawaadhida dee hor taagtaagan, war jooji baan kuleeyahay, dib u celi. Aad boolo gaadhka ka dhigaysid hablaha, hablahan aad boolo gaadhka dee ka dhigaysid, oo dib u celi oo guryahooda dee ku celi hablaha. Oo habluhu dhaqan bay lahaayeen. War dhaqankeenna haddaa ku ciyaarina, war dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dee ku ciyaarina baanu ka baryaynaa boqolkaba maalin kasta Majeerteenow naago inaagu dhaa ee kale candhada waan weynli. Soomaali, Soomaali baa leh. Yes, Soomaali, Soomaali baa leh. Muqdishona Hawiyaa leh, Hargeysana Isaaq baa leh, Jabuutina waxaa leh Ciisaa leh. Adiga fuftadaadi meeday? Xaggaad leedahay dee Majeerteeno? Bal noo sheeg bal meeshaad leedahay. Ilaan dhulkaa dadku leeyihiin baad leedahay, dhulkaan kula leeya dadka kuda ku haysataaye. Meeshaad leedahay adiga waa nuucma? Ay, Anu Faadumo ninkaaga ugu yeedh. Faadumoy, ord ninkaaga ugu yeedh. Raggaagii baan eryanay. Kii ilaa xalay oo dhan dee ku saarnaa dee sonaga dee sonaa dee dhulka ka haysta. Halkaa dee soo fadhiisanayo uu leeyahay dhul bay saaqo dee naga haysta. Kii ilaa xalay oo dhan adiga dee ku saarnaaba adigu ninkoo haystay. Baan dhulka haysta anigu. Kaasina ana sii wasaa ka war. Faadumoy, adiga anigu kula hadli maayo, kii ilaa xalay dee ku saarnaaye dee geesiga deed u haysatay. Orodkii nagu yeedh. Kiima dhulka haysana annagu. 20 kilomitirna dee een waanu jirnaa. Dabadoodan saa u eegina. Fuftadooda. Fuftadoodan saa u eegina. Walaali faadaama waa ku salaamaya. Waxaasaa niyo dadka soo dhex gelayo. War niyo imika waxaan filimaantan hindiga maxaynu ka yeelnaa dee? Filimaantan hindiga maxaynu ka yeelnaa? Waxaan waa hindibe ina haystaa. Yaa. Waxaan waa hindi dee. Waxaan waa hindi. Wallahi waxaan haystaa. Waa hindi. Anu waan yaabanay dee. Sheekh Ilyaas Agas Burco dee wuu yaaban yahay wallahi. Din dish din dish din dish shiba shiba din dish din dish din dish shiba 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 din dish shiba shiba na alla oyadinku yaa ruux maxaa naaga naagu dhahay. Waxaas aniga inuu Soomaali baanu oo rag Soomaaliyeed baanu. Waa rag Soomaaliyeed caynka laguma noqdo. Hello inaabtiday dee i warra demina qurxay. Ilaahay soo yar dhawow. Maanta waxaan ka yar hadlayay midgii Soomaalidan da ka hadlayay. Midgaha Soomaalidan ka hadlayay maanta midgaha Soomaalida. Waa reerka Majeerteen la yidhaaho weeye. Because dhaqankan dee inagu ma liindi. Dhaqanka naagaha dee la soo risaajinaya da meesha raggu ka dambaynayaan muraayada dee la sito. War waxaan maxay ahay? War waxaan maxay ahay? War waxaan maxay ahay? War waxaan xaggay nooga yimaadeen? War waxaan maxay ahay? Subxaan Allah, alla dhaqan xumaa reerku, alla reerku dee dhaqan xumaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iskut naya, Faadumo, halkaa fadhi naya. Faadumo, halkaa fadhi. Bilaa akhlaaq baa tahay naya. Bartaa fadhi, hooyada candhada weyn ka wasa. Halkaa fadhi. Bal saad u eegtay habar baa too dee markaas nala hadlaysa. Bal intaad leegta eeg, Faadumo, habar weyn weyn weyn. Facebook habar weyn u xitaa Majeerteen xitaa ku jawaabaysaa dee because dee maamuliyin ba ka dhalatee. Sababtan maa maamuliyo. Sababtan hooyadood. Sababtan hooyada marna diinta waan ka baxay ummadda Soomaaliyeed anigu. Diinta waan ka baxay. YouTube-kina waa lagu soo celiyay hadda kusoo noqon dee diinta dee kusoo noqonaysa. YouTube-ka hadda laga xidhaya diinta ka baxaysa. Waxaanu diinta lug bay kugu jiraan. Wallaahi Majeerteenku diinta Islaamka lug bay kaga jiraan. Lug kaliyeeta. Taana way kala baxaan. Hadday YouTube iyo waxay cunaan waayaan. Hadday roodhi waayaan. Roodhi hadday waayaan iyo guriga dee kiradiisa. Guriga kiradiisa iyo roodhi Majeerteenku hadduu waayo wallaahi diinta aday ku taalaabay kuonayaan way ka cararayaan. Because mid baa waar ii dhib mobilka ii dhib. Mobilka ii dhib. Iimaan baan idin daawasiinaya. Iimaan Majeerteena oo Australia jooga oo 10 sannadood dee imaam ahaa oo la wasay. Haye haye haye. Waa walaaladeena daayo, waa walaaladeenna daayo. War hooyadood baa dee la wasaa. Waxaan walaaladeen maa waa fadara weeye waxanu. Dadka ummadda Soomaaliyeed ugu dhaqanka xun weeye, ugu uraya, ugu qarbun walaahi weeye. Waxay imaamka la wasaya. War imaamka la wasaya waa hay. Ma waxaasay walaalanay horta Ilaahay baa idinku dhaariyey. Imaam dhan oo 20 sannadood kulaa waan qarsanayay. Oo dabada dee la jabiyey. Iminkaan dee daawasana dee Majeerteen. Wallah wareer Garowe weliba. Waar mobilka ii dhib waree. Cabdow. Cabdow. Iminkaan wallahi idin daawasiinaya wallah. Haye. Maalin kasta anagu mana aamusayno. Imaam la wasayo. Haye. Naagtii ugu horreysay dee sexy matishaa. Waayo. May eedadiin ahayn, may ayaan xirsay ahayn. War dadkanu diinta lug bay kula jiraan dee wallah. Dadkanu diinta lug bay kula jiraan wallahi wabillaah. Hal lug bay diinta dee kula jiraan yaro suga. Mobilkaan soo qabsaday. Hal lug bay kula jiraan wallahi diinta Islaamka wallah. Magaca Ilaahay, magaca Ilaaho wallahi, magaca Ilaahay waniga dhaartay Ilaahay bay ka sarreeya. Waa iimaan. Mid baa lagu war ka waran ninkaad ku daba tukanaysay ee la dubeeyey dee la wasay ka waran. Markaasuu yidhi wallaahi waraa niyo anigu ninkan nin fiican aan moodayey, waraa nin fiican u ahaa.
Waraa saaxiibkii anuma moodin odayga in laka adeegto. Wallahi maraa saaxiibkii markaa wax laga qaban kara ma jirto, moogtay. Wallahi waan dilla, wallah Ilaahay cada waan dilla. 12 sanadood ba salaadii ka khasaaraysay, naclaa hooyadaa ku yeelay uftadaadana doqoyareedi. 12 sana aan kugu daba tukanayay ninkaagan dabada qoyanle xaggaa salaadayda markaa yaan raaca, markaa iyeeguna yaan raaca markaa salaadaydi markaa waaye. Wallahi waan ka dhamayn lahaa, Ilaahay cada waan ka dhamayn lahaa, wallahi waan ka dhamayn lahaa. Waxaad ku daba tukanaysid bal kule dee anigu waa aniga maaha dee, waa idinka weeye, waa idinka weeye. Waaye Majeerteeno waa idin daynaya, Majeerteeno waa idin daynaya ee idinkuna dhibaatada dee naga daaye oo waxaan oo dumar aad suuqa keenkeenaysiin dee naga daaye. Ma filinka Agni bayn daawanayna? Agni, Black Tiger iyo Black Cobra. War ma Agni baa imika ma Agni bayn daawanayna? Filinka Agni aan daawaday dee 1998 baan daawaday filinka Agni, Black Tiger iyo Black Cobra. Black Tiger naagu wataa, xitaa naagu wataa abala idhi filinka wariye mobilka idhiib, wallahi ma daawsinaya wallahi. Black Tiger iyo Black Cobra, Agni filinkaas dee bilaa hees u ahaaba, hees muu lahayn ba dee filinkaas. Waa filinkiyo kale weeye. Imika waxaa Majeerta dee wadaan Majeerteenow waxaan isku haysanaa waxa weeye hablaha Soomaaliyeed dariiqa aad keenkeenaysiin ee fanaanadaad soo xidhaysiin joojiye. Waa hablaha guryahooda dee ku celiya. Aryaa bal mobilka hadda idhib walaal Cabdow. War waxaan uga qurin qadhaadh dee iminka ninkaa horta waan tusayaa imaamka dee la dubeeyey, horta waan tusayaa qasab. Waareedha mobilka idhib walaal. Wallaahi waxaas ku daba tukanaysaan weligii alihin deen Majeerteenaan dee ku daba tukan. Wadaadka weydii. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Wadaad ciidanka xaggaasaad ahayd, ciidankii reer Puntland baad ahayd imaam. Maya, maya, maya walaa reer Puntland maya. Haddaad yaad reer Gesaad tahay, reer Gesaa ha war dadkii caadiga la garanaya aku daba tukada. Wallaahi hadduu yidhaaho maxaasaa ka yimi, gooni tukada Isaaqow, gooni tukada. Anigu hadhow ma rabo salaadeeda ka khaldanto te wallahi Majeertee baan ku daba tukanayna, waa la dubeyn jirayo. Waar gooni dee tukada ama iska weydiiyaba waxa de wareedhe ilan maceeb maahe. Waar ma reer Puntland baad ahay? Daadu lahaa ha reer Puntland bana baa soo wadaa filsanay joog uu kuraa waa reer Puntland baad ahay, dee ku daba tukanba ka carar. Aba mobilka ay dhiiba, mobilka ay dhiiba. Maanta oo dhan baan qiilinaynaa, ma maqlayaan. Ii dhib, ii dhib mobilka. Wallaahi wabilaahi waxbaan idin tusayaa maanta. Weliba English buu ku hadlaya, adigu been baad ma weysaane. May, may, ma cunay kida ma rabo. War waxaan dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinku been baad moodeysaan inaan daawasiinayo suga. Wallahi idinku been me imaamkii la dubeynaya dee Majeerteenka English weliba weeye dee luqaddu waa English. Hor waxaan wayna ceebeeyeen nimayo. Waxaan maxaa naga cadhaysiinaya? Ma dad baa la iska caayaa nimayo horta? Faarasti imaam gey baa ku qoran, faarasti imaam gey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal waxa ku qoran eega, waka waa kan BBC di wata.
Sérieux les gars, téléchargez Badoo. Il y a 5 filles qui m'ont écrit et ça fait même pas une heure que je suis inscrit.
Sag BBC wey.
I'm not allowed in mosques. I'm no longer the imam that used to lead prayers and so forth. So my mosque now is in my heart to travel.
Wuu tukanayaa xitaa.
I was abused, physically abused, for a period around 5 years. I was essentially, people tried to beat the gay out of me.
Sug marka caadiga waa tane waka ayuu tukanayaa ma artaan.
I remember from a very young age, having to go to mosques with my father to pray.
Wuu tukanaya, haddana waa la wasaya. War waxaan muxuu ahaa nimayo? War Majeerteeno diinta ciyaarta ka daaya.
Noor Warsame is a prominent and well-respected imam, which is the leader of a mosque in Australia's Islamic community, similar to a priest or a rabbi. Noor was married and has a young daughter, and for decades he's lived for his religion.
Holding onto a secret.
It was just trauma after trauma after trauma. So at one point, the only option that I had was suicide. And I did attempt suicide, and thankfully I
Wuxuu soo qorayay, war waa Hawiyaa noo keenin, war waa Majeertena, waa Ciise Maxamuud eyo ku dhawa. Maxaad ula rabtaa balaayada waryaa dadka kale? Faransiiskana anu imika joogaa, Baariis baan joogaa, mid kaloo danaasa waaweyn baa jooga, isagona de Cumar Maxamuuda. Maxaa dadka leedahay waa Hawiye? Waraa noo keenin, war Hawiye khaniis male, baasar iyo baasar ku dhawa male Hawiye khaniis. Hawiye waa dadkii weeye ka eriyey waryaa Maraykanka, waryaa ka eriyey waryaa Soomaaliya. Jalan Caydiid baa dee ka dhashay, nacalaa biin ku yeelay. Male Hawiye khaniis male, male. Masaajidkii baad dee nagu ceebayseen oo futada dhiganaysaa adligan dasta Soomaalaana hooyadii futada qarmuun ee ka wase waa tan eeg.
Came back from that stronger, much stronger.
Biyaartiisa eeg, waxa la dubeeyey.
Strong enough to reveal his secret publicly for the first time.
Alla wuu waswaysanayaa. Allah oo wuu waswaysanayaa.
For me, this
War wax ayaa ka aqbalaya salaad markaa.
The reason it's difficult for people to come out in the Muslim world is because the losses are too high, the risks are too great. The conservative school of thought in Islam to counter homosexuality is to be killed. And that's your repentance.
Noor is now Australia's first openly gay imam.
Reconciling sexuality is a very difficult journey.
Waa kii ugu horreeyay baa lagu leeyahay ee muslina diimaamada la waso.
My intentions are to try to make a difference in Muslim homes, to make avenues and paths for other young queer Muslims to live their lives to the fullest and hold on to their spirituality. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Walaa calayna naclaa hooyadaa ku yeelay. Halmise kan waa kii caadiga.
Are you worried?
Waa kana waa kii caadiga, muu ogeen kana waa kii dee ku daba tukan jiray.
I can't see the future, what's going to happen. However, there is that element in our communities.
Eeg qur-aanka, qur-aan buu akhriyay, eeg.
So, I am very cautious and I'm not one who's easily intimidated.
War waxaan waxaa ka qaldannimayo. War waa keliga, keligay ma hibi kuleeyda, qaar badan baa jiro daba jeerteena.
In Somalia, where Noor comes from, and in much of the Islamic world, being gay is illegal, punishable by imprisonment at the very least.
War ma jeerteen badan baa jiro ninka wallah. Keligay ma habi yidhi wadda ciyaarta.
This video, purportedly released by ISIS just 2 weeks ago, shows graphic scenes of a man being thrown off a roof for allegedly being gay. And there's been several others posted online over the
Sayn markaa walaalownay, markaa walaalaynay waa noocma imaamkaagana waa loo wasayaa, hablihiina sagsi bay matalayaan. Simba life haddaa habliina dee la daawan waayana iyo habrihiina gaalay noqdaan. Adleedin da walaalaynay, walaalamani annaga walaalkayo haddanu saaqnay waa Hawiye. Wallahi runtaan nuu sheegayna, dadkan walaalahana dee caadiga waa Hawiye weeye. Weligay ma arag Hawiya nin la waso, nin baa la dubeeyey dee Hawiya, naag Hawiya baa sagsi dee matalaysa dee weligay ma maqal. Riyow Hawiye waa islaayaa, waan maqlay dee Hawiye dee waa islaayaa, dee waa iseriyadaa. Jalcaydid ba dee Hawiyu ahaa. Waxaan reer suuro Jalal Caydid wuxuu geeyey Gaalkacyuu geeyey, uu hooyadii naftada waaweyn ee ka wasa. Wallahi haddaad soo dhaaftiin halkaa bartaa, haddaad soo dhaaftiin buuri laamigeed ku dhex wasayaaba. Wallah meed waalanta kii kale anta Majeerteen buu ahay, odowgaadeen muu hayn. Kii isagoon lahaa da Isaaqa baa dubeeyey ee naasaa waaweyn la kii naasaa waaweynaa horta ma garanaysaa bar dhexaas hadda nagu soo dhacay ee caanu ka dareerayeen. War midi caanu saa uga qubanayeen oo nagu soo dhacay mee madarkiin oo lahaa Hargeysaa laga basaya, Isaaqa baa dubeeyey, waxaa gurayay isaguna deeya ku ahaa. Wallaahi wa billah, bal arwa kaas, arwa kaas, bal arnin Isaaqa ila rag baan wada nahay, lagu ila Majeertogna waa rag, anaguna rag baan nahay, dee Hawiye waa rage. Arnin Isaaqa bal heeloo le dee walay wasa marka la wasaa xitaa waa qarsadaa. Idigu waad ku faanaysaan de because dee bilaa dhaqan baa tiin, waa dhaqankii Carabta aad leediin. Carabta iyaku dee iswasto, dabada dhigato oo riyaa iyo dameeraha iyo loda iyo waxaa wasta de waa dhaqankii nidii. Wallah waa dhaqan mayukay qabaan. Inan baa la qaatay, inan baa 20 nin dee lagu wasay, inan baa lakaga dhuftay siilka xabad, waxaas waya kade waa mayuka qabaan dadkan, dad nooc kale weeye. Ilaahay danaga shaartiro insha Allah. Dhowaan baa laidin celinaya, we back to Yaman. Naclaa hooyadinku yaale, Yaman baa laidinku celinaya, Yaman baad qabanaysaan. Dhaqanka Soomaaliyeed ma lihidin, ma lihidin oo wallahi oo dee Soomaali ahayn, Soomaali dee ma tihin dee Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed ma lihidin. Yaman baa dee idinku celinaya. Arsamada odhan jireen dee Carab baanu, dee Carab baati, anaa idinku ila dee Carab baati, Soomaali dee ma tidin wallah. War dadkan iyo kaaba dhaqan xumadooda dee idiin sheegayo kale. Warta annagu Carab baanu dee Soomaali mayno, dee idinku Soomaali horta maxaa qaldan saati dhaqan xumada bay idiin sheegayaan. Waxay ku leeyihin annagu Soomaali ma nihin, Carab baanu dee. Ha, Carab baatiin dhaha, ila dhaqan xumada inagu ma lihine.
War ma Ciise dhaqankan leh? War ma Isaaq baa leh? War ma Hawiyaa leh? Dhaqankan yaa leh horta? War horta dib u noqda, dib u noqda, dib u noqda. Markay idinku dhahaan Carab baan, Carab baa tiin dhaha, wallahi walaal Carab baa tiin, Soomaali ma tiidin, de waayo dhar Soomaaliyeed mala orgada noocana. Wallahi billaah mid waalantiin ya. Wuxuu weliba iminka wadaadkanu dee ninkan wadaadka ee la dubeeyaa wuxuu sheegayey, wuxuu lahaa qaar kaloo badan baa jiray uri iyagoo aan sheegan karayn. Tana Cabdiweli Gaasla dema ku jira arriga waxbuu inoo qarxiyey. Wallah qaar badan baa jiro yidhi, qaar badan baa jiro aan sheegi karayn oo baqaya. Cabdiweli horta waan ka shakiyey wallah. War anuu hooyada ma caayo ayaalo, warya ayaalo, anuu hooyada ma caayo, anuu hooyada ma caayo, waa ceeb, hooyo Soomaaliyeed ma caayo, anugu ma caayo, ma caayo, laakiin raggiinii dee la wasayay baan dee sheegaya anugu dee la dubeynayay dee suuqa wada yaalla wadaacandhada waaweyn li. Bal imika haddaan ku daba tukan lahaa, bal dee bal ka warran anugu wallahi waan ka dhamayn lahaa, iyo bilaahi tallaah ilaahay wacda waan ka dhamayn lahaa, iskugu joogsan lahaa wallah, qawrici lahaa degabiisaba salaadii markaa kaan raaca. Marka anugu 12 sannadood baan kugu daba tukanayey, 12 sannadood baan dee kugu daba tukanayey oo ninkiiba waa la wasaa, waad kugu daba tukanaysayba, ila Ilahay waxay kama qorayay saad bal nin dabadu qoyantan kun kugu daba tukanayay dee la caawa. War waxaan war dhihi wax yar aga qabta dadkan ummadda Soomaaliyeed dee ayaa ka qabta. Waxaan Soomaali ma aha, Carab weeye, meela ka yimaadeen ma garanayno. Ye Cabdiwelina ni waa ku jiraa umanaya, because Cabdiweli waxaana wada dabaqa, waxaana wada caloola, waxaana buurnaana, waxaana futuweynaana, waxaana dee waxaana ruuxnaana waa ahay isaga qudhiisu dee suldaanku daan ma garanaysa ya odaga kolley dhowr jeer baa dee laga gebiyey waan maanaya isaga qudhiiseeyey. Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, qudhaada dhowr jeer baa lagu gebiyey wallaahi. Cabdiweli horta marka socon dabiis wata la eego. Waxaan ka anaaqa shiikhu Ilyaas Gasbro, wadaadka weyn, Ilaahay baa weyne waaxidii, wuxuu ka anaaqay walaalayaalow maalin kasta suuradan taagan oo waxaan arkaa carruurtayda yaryareed iyo islaamahaygan Facebooka daan kaga tago dee loo suuroonayo, marba afar suur sita iyo afar dumara, marba afar suur iyo dee afar dumara. Waan yaaba carruurtayda iyo saa gacmaale un baan arkay un carruurtayda iyo laba wartalo xaggan qabanaa wartala Facebook naada naga tagnaayaa. Faadumoy, Faadumoy, anigu hooyada ma caayo, hooyo maxaa ka taqaanaa Faadumoy, anigu hooyada dee ma caayo, halkaa fadhi because isig baan ku eegna horta saad u labisantay. Waa toddobaad, waxa weeye ilaa 40 jir baan umalanaya, 40 jir baan umalanaya weeye hadday ugu yaraato. Wallahi waa bilaa camal lah, subxaan Allah. War wadaadku wuu idin salaamaya, wadaadku da wuu idin salaamayaa. Wadaadku wuxuu idin leeyahy dhalinyaro, dhalinyarta Isaaqi, dhalinyarta Dahwiyow, isku taga oo reer suuro faankooda iyo suuradooda Ilaahay idinka hayo, Ilaahay idinka hayo, Ilaahay idinka hayo. Dadkan dadan aragnay maaha, waxaan maqlay maaha, wax saa isku daba cararayo safaari sito muraayaysto dee saa. Yala ilaalinaya ma jeerteen, ma jeerteen ee laga ilaalinayo, ma jeerteen, ma jeerteen dee laga ilaalinayo wey. Waxan war waxaan waalaya. Walaa waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya meel kastoo daa joogtiin ciyaalka xaafadda. Waxaan idinkaga tegaya reer Somaliland, idinka qudhiin dadkeenna reer Somaliland, qof kastoo wanaagga jecel oo reer Somalilandna cayda iyo aflagaadada iyo maagista ka daaya, kaws qof kastoo dee idin difaaca tomorrow bada caayaysa. Iminka ninkii Janeer Amiir baarkayo isagoo da Soomaali dee qabtay, dee Soomaali baan qabtay. War maxaa ugu kalifay? Baan ku waxay ugu kalifay dee Saaqi baa caayay, dadkayga baa caayay, dadkayga baa dee dhibaya ay. Marka wuxuu kuwaan caayeen ay dhibeen ay kula da walaalaha baan da qabanayaa. Idinku markaa qudhiino dadka caayada ka daaya, dadka idiin hadla baraa bulshada dee idinku jira ee hariya habeen idiin hadla, caayada iyo aflagaadada dee ka daaya oo soo dhaweeyey. Waa dee waa walaaladin. Wuxuu idinkaga tegayaa King of Somali, wuxuu yihi waxa weeye waa Majeerteen. Anu Majeerteen dee midgaan oo qaana, anu midgu waa marna la waso Imaamadooda dee la waso, hablahooduna saksi matalaan oo ayaan Xirsi dee ka dhalatay, islaamahooduna dee diinta ka baxaan oo dee maamalyuun dee ka dhalatay baan dee idin aqaana. Anigu dhul aan lahayn, anigu Hargeysaan leeyo dee caasimadda dee labaad dee Soomaaliya, Somalilandna dee caasimad dee u ahayd dee shantii dee Soomaaliyeed. Inanka Hawiye dee Muqdishuu leeyey, inanka Ciise wuxuu leeyahay Jabuuti buu leeyey. Adiga fitadiini meeday? Dhul baanu leenahay badaasada gurtaan. Xaggaad leedihiin? Xaggaad haysataan? Ma meel baad degtaan? Ma meel aan Garow ahayn baad joogtaa adigu? Marka dhulka la qaybsanaya dee hadduu Ilahay adiga qoobad ku siiyey dee hor Ilaahay doo cadhood, maxaa ilaahay ku yeelay? Hor Ilaahay u cadhood dee adigu dee Majeertamo dee marka dhulka dee la qaybsanayay, Hawiya dee Muqdisho qaadanaya, dee ana Hargeysan qaadanaya, Ciisana dee qaadanaya Jabuuti. Adigu haddaad qaadatay dee adigu qoobad qaadatay, hor Ilaahay u cadhood, annagaa noo cadhoona. Adigu Soomaaliya ma tidi, adigu midgaan yar baa too dee ummadda Soomaaliyeed dee dhex deganay. Adigu midgaan yar baa too ummadda Soomaaliyeed dee dhex degan, aan dhul lahayn, meel lahayn, caasimad lahayn, bilaa sharafo, bilaa taariikho, bilaa karaama. Marka dadka ku dhahan war xaggaad degtaan? Muqdisho yaale, Hawi yaale, Hargeysa yaale, Isaaq, Jabuuti yaale, Ciise, simba. Xaggaad adigu leedahay dee? Maxaa soo hadhayba? Ma dhul baa soo hadhay? Loof aad baan islaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaan Facebook ay la cararayaane suurada iyo sawiradan iyo waxaan iyo dhaqan xumadan dee la iska ilaaliyo. Aad baan islaamaya dee meel kasta aad joogtiin, nabadgelyo.